Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda Itoobiya iyo Masar oo markaan cirka isku shareertay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira waxa uu sheegay gorgortan inaysan ka geli doonin biyo xireenka webiga Niilka, dagaalna ka xigaan. Filashadu maxay tahay? Tigreega oo isku diyaarinaya dagaalka Itoobiya. Maxaa ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya? Gurmadka Eritrea iyo baabuurta waaweyn oo lagu gurayo ciidanka Tigreega. Ma waxaa jira furun u dhaxaysa Tigreega iyo ciidanka federaalka? Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, la ogaaday labadii sane lasoo dhaafay inuu iibsaday diyaarado dagaal oo casri, gantaalada balaastiiga. Iiraan, Turkiga iyo Shiinaha ayaa laga keenay hubkan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed oo la hakiyo kadib kacdoon arrintaasi ka dhashay. Xogta joojinta soo saarinta waa soo saarista. Haddaba maxaa kalifay arrintaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Eritrea iyo Itoobiya u dhaxaysa ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, waa 30-ka bisha Juun 2025, maantana waa Isniin. Kulan wanaagsan mar kale. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta faallada inoogu soo qor. Waad mahadsantaha. Qaahiraan ku bilaabaynaa fariinta ka timid dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inaysan wax wada hadal oo u dhexeeya arrinta biyo-xireenka webiga Niilka aysan ka geli doonin. Dowladda Itoobiyana ay jibisay, sida warbixinta ku xusan, arrintii wadahadallada. Masar waxay ku dhawaaqday inay joogsadeen wadahadallo kala dhexeeya Itoobiya, ayna markaan xaq u leedahay isdifaac. Waxay ugu yeertay wadahadalka biyo-xireenka webiga Niilka Itoobiya natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday oo ma yeelan wax natiija. Waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno oo aan ka ilaalino danaheenna. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder ninka lagu magacaabo, oo fariintaas soo saaray. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday go'aanka la gaaray inuu yahay mid ka turjumaya rabitaanka iyo sidoo kale qorshaha dowladda Masar, taasoo ku tilmaamay inay tahay natiijada dhabta ee lagu joojinayo damaca dowladda Itoobiya, sida uu sheegay isagu. Dhinaca Tigreega warar xasaasi ayaa ka soo baxaya magaalada Makal. Mar kale waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo ka dhisan aba jabhadda TPLF aba xisbiga TPLF ee xoreynta shacabka Tigreeg, iyagoo calaamado muujinaya ay jiraan dagaal weyn oo dib u qarxi kara, kaasoo laga dareemayo gobolka Tigreeg. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in TPLF maalmihii dambe lasoo dhaafay si weyn ay u tababareen ciidamo cusub, isla markaana bannaanka ay u soo saartay baabuurta dagaalka culculus ee loo malaynayo inay ay kaydsanaayeen taniyo heshiiskii Pretoria 2022-kii. Baabuurta uuraalada ayaa ku jira oo lagu daadguraynaya ciidanka gobolka Tigreeg. Sawirro laga helay iyo muuqaallo muujinaya ee deegaanada duleedka Makal ayaa muujinaya gawaarida dagaalka nooca gaashaaman iyo sidoo kale kuwa xambaara madaafiicda culus oo la dhigay meelo istaraatiiji. Sida laga markaasi dheeha karo, maamulka cusub ee TPLF waxay doonayaan inay dib u muujiyaan, iyadoo cabasho xoogan ka qaba ee waxay ugu yeereen ee qiyaaligii iyo khiyaanadii siyaasadeed ee Abiy Axmed iyo beesha caalamku ka geysteen fulinta heshiiskii nabadeed ee Abiy uu lala galay, kaasoo lagu sheegay inuu daciifo guud ahaanba. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah iyo sidoo kale mid dibadda. Mucaaradka gudaha ee qoomiyadeed aba markaasi dagaalada qoomiyadeed oo sii kordhaya, dhaqaalaha oo hoos u dhacay aba hoos u dhac weyn uu ku yimid, taageeradii beesha caalamka oo yaraatay ayaa dhabarjab weyn ku noqotay xukuumadda Addis Ababa. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inuu gacan ku gabanayo hogaamiyaha Itoobiya, isagoo adeegsanaya hadallo nabadeed oo aan ficil ee lagu larin, taasoo dhalisay kalsooni darrada TPLF. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo qudhooda muujinaya inaysan ku kalsoonaa karin fariimaha nabadeed ee ka soo burqanaya madaxtooyada Addis Ababa. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa warbaahinta u sheegay ma jiro heshiis sharaf dhac iyo sidoo kale waa heshiis ee sharaf leh oo dhabay ka dhabay kara go'aanka dowladda Abiy Axmed uu fulinayo. Haddii aynan isdifaacin, waxaa la damacsan yahay in gebi ahaanba la baabi'iyo awoodda siyaasadeed, midda ciidan iyo dhaqaalaha Tigreeg. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay TPLF, isagoo quus ka muujiyey fulinta heshiiskii Pretoria iyo go'aamadii lagu ballamay ku saabsanaa in la qaado dhowr tallaabo oo dib u habeyn iyo sidoo kale dadaal nabadeed. Waxa kale ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay mar kale isku dayayaan inay galaan xuduudda Tigreega si ay u xakameeyaan meelaha istiraatiijiga ee dagaalku ka dhici karo, taasoo ku sheegay tallaabo sii kordhisa culayska. In ciidamada loo soo diro oo yacni gelaya goobo istiraatiiji iyagoo korjoogto ka noqonaya dhaqdhaqaaqeena waa mid ku xadgudbaysa fulinta heshiiska. Marka la eego dhaqdhaqaaqa ka socda, khubarada amniga gobolka ayaa ka digaya in dagaal kale uu ka qarxi kara Tigreeg, kaasoo noqon kara mid ka khatar badan kii hore, maadaama labada dhinacba ay yihiin kuwo qadiyada adag ku dheggan. Waxaana la saadaalinaya haddii dagaalka uu bilowdo inuu saameyn ku yeelan karo gobolka oo dhan, gaar ahaan Eritrea, Suudaan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, taasoo laga digaya hadda intaysan xaaladdu faraha ka bixin in la dhexdhexaadiyo guud ahaanba. Haddaba Itoobiya waxay mar kale istaagtay meel halisa haddii aan xal waara laga gaarin cabashooyinka Tigreega iyo rabitaanka qowmiyadaha kale. Awood qaybsiga dagaal sokeeye oo markaasi waa awoodsiinta dagaal sokeeye oo mar kale laga cabsi qabo inuu qarxo. TPLF oo dhoolatus ciidan samaynaya iyo Abiy Axmed oo aan xal muuqda soo bandhigin waxay muujinaysaa dagaalkii Pretoria ama heshiiskii Pretoria inuu markaan halkii laga rabay nabad dhalin inuu ka shaqeeyo, colaad dhalin inuu noqon doono, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay dhammaan damaca Abiy ee ku wajahan doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale doonistiisa joogista kursigan iyo in laga takhaluso xubnaha awoodda leh, hub kale, ciidan kale, dhaqaalaha leh, inay tahay damac sii kordhinaya qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale ajendaha la filayo inuu weji cusub u yeeli karo natiijada dhabtee filashada laga qabo iyo fariimaha soo baxaya oo ah kuwa xasaasi. Wararkaas waxay muujinayaan halka la kala joogo, heerka la kala taagan yahay iyo culayska laga qabo xilligan. Waa hagaag. Bal dhanka kale aynu eegno. Abiy Axmed ayaa la ogaaday labadii sano ee lasoo dhaafay inuu iibsado diyaarado dagaal, hub iyo sidoo kale gantaallo waaweyn. Abiy ma wuxuu u diyaar garooba dagaal? Waxaa la dhisay ciidamo military, ciidamo sirdoon, awood sirdoon oo xooggan iyo sidoo kale ciidamo badeed iyo kuwo cirka. Xaaladda xasaasiga ah ee u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ah mid saacad walba iyo maalin walba ay isu soo tarayaan warar xasaasi. Labadan wadan ayaa mar kale galay marxalad kacsan, khatar weyn oo dagaal ayaana cirka isku shareertay xuduudda labada dal, gaar ahaan agagaarka magaalada Badman lagu magacaabo. Muddo dheer muran uu ka taagnaa lahaanshiyaheeda, waxa ay noqotay meel ciidan iyo hub lagu daabulo oo la geeyo. Warar sirdoon oo madax bannaan oo laga helay gobolka ayaa muujinaya in labada wadan ay ku jiraan xaalad feejignaan buuxda, iyadoo sidoo kale la hubin dagaalkan inuu mar kale qarxi karo iyo in xal laga gaari karo. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo horay loogu yaqaanay inuu yahay hogaamiye isbedel doon ah ayaa haatan abaatan iyo sanadkii 2000, waa sanadkii tegey ee 2024kii, bilaabo qorshe culus oo hub uruursi ah, abaabul sirdoon, diyaarinta awood military. Dowladdiisu waxay si weyn u maalgelisay iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo laga keenay dalalka Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Shiina. Taas waxay qayb ka tahay diyaargarow ballaaran oo loogu jiro dagaal suurtagal ka dhigaya in Abiy uu ku hogaami doono geeska Afrika. Intaasi waxaa dheer, Itoobiya waxay kor u qaaday tirada ciidamada ku sugan gobolka Tigreega iyo xuduudaha ay la wadaagtay Eritrea. Saraakiil ka tirsan mucaaradka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaana si hoose u sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu dib u muquuniyo Eritrea oo u arka cadow gacan ku haya danaha gudaha Itoobiya, haddii ay tahay xubnaha ka aragtida duwan, haddii ay tahay dhinaca badda iyo khayraadka Itoobiya, haddii ay tahay madaxweyne Afwerki oo fahamsan siraha iyo sidoo kale militariga Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo hadda ah hogaamiye muddo dheer xukunka jooga ayaana markaasi ka harin diyaargarowga dagaal, inkasta oo aanay jirin war rasmiya oo si cad u sheegaya hadalladiisii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray bishii May ee tagtay in si dadban uu uga digay Itoobiya, isagoo sheegay in Eritrea aysan mar dambe ogolaa doonin in lagu soo xadgudbo dhulkeeda, cirkeeda, baddeeda iyo siyaasadeeda. Waxaana la soo warinayaa in hogaamiyaha Eritrea isaguna uu u diyaar garoobayo difaaca dalka Eritrea. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV hesho waxay sheegayaan in Eritrea Hub aad u badan ay geysay xuduudda oo ay ka mid yihiin madaafiicda riddada dheer, gantaallo iyo sidoo kale ciidamada taangiyada ku hubaysan. Sirdoonka gobolka ayaana sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn in laga dareemayo ee saldhigga Eritrea ee u dhow xuduudda dalka Itoobiya, halkaas oo dhowaan sanad guuradii loo dabaaldegayay bishii May uu booqasho ku tegay hogaamiyaha waddanka Itoobiya, waa hogaamiyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba dhibaatada ka dhalatay heshiiskii hore ee Asmara 2018kii ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea, heshiiska nabadeed ee lagu kala saxiixay Asmara ayaa ahaa mid si rasmiya u muujinayay danaha labada wadan, balse aan si buuxda loo dhaqangelin. Itoobiya waxay weli u aragtaa Badme inay tahay aba inay leedahay ee iyadu, halka Eritrea ay doonayso inay xaqiijiso xuduudeeda, fulisay heshiiskii la gaaray 2018kii. Dagaalkii Tigreega intii uu socdo dagaalkii TPLF, Eritrea waxay si toos ah uga qayb qaadatay dagaalka dhanka Itoobiya, balse xiriirka Abiy iyo Afwerki ayaa taniya markaas hoos u dhacay markii Abiy uu la heshiiyey ee TPLF oo lagu ballamay in la baabi'iyo bilowgii imaatinkii Abiy. Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale, taasoo keentay in dagaal dibadda ah loo arko inuu markaasi noqdo furin cusub oo lagu taageerayo midka gudaha. Qariirada aba qabiirada Bariga Afrika waxa ay saadaalinayaan saddex arrimood oo suurtagala. Kow, dagaal xadidan oo kooban inuu ka dhex maro labada wadan si Itoobiya u muujiso awood ciidan, balse aysan geli doonin dagaal ballaaran sabab la xiriirta culayska dhaqaale, cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Itoobiya. Labo, iska horimaad aan rasmi ahayn, halkaas oo kooxaha deegaanka, ciidanka aba ciidan hoosaadyadu ay dagaalamaan, xadkana ee la geeyo dagaal yacni u dhaxeeya mucaaradka Eritrea iyo mucaaradka Itoobiya, aan idhaahdo mucaaradka Eritrea iyo sidoo kale mucaaradka ka soo horjeeda Afwerki ee saldhigga laga siiyey gobolka Canfarta. Saddex, dib u furid wadahadal. Haddii beesha caalamku, gaar ahaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, cadaadis saaraan, waxaa suurtagala in loo furo wadahadal labada dhinac iyadoo laga eegayo danaha yacni kala xambaarsan yihiin iyo haddii dagaal qarxo waxa ku markaasi hallaabi kara. Xaaladda Itoobiya Eritrea waxay maraysaa meel halisa, waana waqtigii ugu xasaasisanaa taniyo dagaalkii 1998 ilaa 2000. Haddii aan si degdega loo helin xal diblomaasiyadeed oo la isku raacsan yahay, Geeska Afrika wuxuu halis ugu jiraa dagaal kale oo qaraar oo markaasi ah mid laga yaabo inuu ka sahlanaan, yacni inuusan u sahlanaa doonin guud ahaan dadka degan Geeska Afrika. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrimaha Itoobiya. Dhowaan waxaad la socotaan in heshiis waa in la kordhiyey soo saarista ee heshiiska batroolka deegaanka Soomaali Galbeed. Arrintaasi waxay dhalisay culays aad u weyn iyo sidoo kale ee yacni in shacabka deegaanku diidaan xitaa. Maxay Itoobiya marka dib uga laabatay heshiiska soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida? Warbixin xasaasiya iyo falaqayno qoto dheer ayaa soo baxay. Bal dhinaca kaleynu ka eegno soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka ee yacni muddo dheer ayuu ahaa mid muran uu ka taagan yahay iyo sidoo kale mid dadka Soomaali Galbeed rajo ay ka qabeen daboolka fakhriga inay tuuri doonaan haddii saamigooda helaan. Laakiin waxaa la ogaaday in saamigoodu uu yacni u qalmin deegaanka Soomaalida, waana arrinta dhalisa conflict deegaanka Soomaalida ka dhex bilowday iyo dowladda Itoobiya. Haddaba marka la qiimeeyo Itoobiya, dana kale ayaa u diidaa laleeyahay ee ma ahan kaliya yacni arrimo isbiirsada ayaa jira oo ku saabsan amni, dhaqaale, kala qaybsanaan ee dhaqaale la'aan iyo sidoo kale shirkadihii oo dib uga degay kadib markii ay arkeen qiimaha shidaalka iyo khidmadda ka soo xaroonaysaba. Itoobiya waxay wajahaysaa dhaqaale xumo daran, deyn badan iyo qiimo dhac ku yimid lacagtooda birta ah. Maalgashadayaal badan sida shirkadihii Shiinaha ayaa dib uga laabtay mashruucan sabab la xiriirta qarash badan iyo faa'iido la'aan muuqata marka la qiimeeyo. Qiimaha shidaalka oo isbedelay suuqyada caalamka ayaana si sahlan ee u markaasi muujinaysa inaan la dhoofi karin. Qodobka yacni qodobada muhiimka markaan dul istaagno, inaysan sahlanayn in Itoobiya si fudud ku dhoofiso shidaalka waa qodob aad u weyn. Dowladaha reer galbeedka ayaa cadaadis ku saaray Itoobiya inaysan sii wadi karin mashruucyo shidaal iyadoo aan la xallin ee xuquuqda dadka deegaanka.
Waa qodobka koowaad ee muhiimka ah, dadka iskala dhulkan iyo deegaankan iyo batroolkaba. La'aanta saamiga shacabka deegaanka ay ku leeyihiin khayraadkan. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in shidaalkan uu sababo isku dhacyo cusub oo qowmiyadeed, taasoo saamay karta xaaladda gudaha Itoobiya. Gobolka Soomaalidu waa gobolka hadda ugu nabdoon marka la qiimeeyo gudaha Itoobiya. Gobollada waaweyn marka la fiiriyo, dagaal ayaa ka socda Amxaarada, Tigriga waa sidoo kale, Amxaarada Oromadu way ka sii daran tahay. Canfartu waa meesha lagu hub urursanayo oo labada dhinac Itoobiya iyo Eritrea isku hub urursanayaan. Soomaalidu marka waa meesha ugu nabdoon marka la qiimeeyo. Qodobada kale kalifay waa tiknoolajiyad iyo kaabayaal la'aan. Itoobiya weli ma lahan kaabayaasha daruuriga ah ee soo saarista iyo dhoofinta shidaalka, tubooyinka lagu qaado shidaalka, dekado ammaan ah oo loo adeegsado dhoofinta, maadaama Itoobiya aysan bad lahayn, koronto iyo xarumo farsamo casriya sidoo kale ma jiraan, koronto dhaba oo lagu soo saari karo. Khilaafka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa sidoo kale inuu kordho laga cabsi qaba. Waxaa jiray cabashooyin ku saabsan saamiga dowlad deegaanka Soomaalidu ka helayaan dakhliga shidaalka. Maamulada kheyraadka dabiiciga cidda maamulaysa ee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si xasaasiya u eegaya inaysan mar kale noqon dad qeyrkooda ama kheyraadkooda lagu horbaayaco oo laga qaato, iyaguna aysan waxba ka helin. Dib u laabashada marka Itoobiya soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida ma ahan mid la yaab leh marka la eego isku dhaca u dhexeeya siyaasadda gudaha, xaaladda dhaqaalaha, arrimaha dibadda, dareenka shacabka. Waxaa sidoo kale la saadaalin karaa in haddii xaaladdan ay isbedelaan in si gaara loo eegi doono amniga iyo sidoo kale wax soo saarka, cadaaladda kheyraadka la waafajiyo danaha deegaanka, sidoo kale in maalgashadayaal cusub la helo iyo shirkado hormari kara dhaqaalaha kadib soo saarista ka heli kara faa'iido weyn. Inta Itoobiya mar kale isku dayi doonto inay ka faa'iideyso arrintaas waa arrin kaloo lagu qiimay doono. Taas ayaa loo arkaa qodobo iyo ajendayaal si dhaba isha loogu hayo, mana cadda natiijada dhabta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daawadayaal, wixii soo kordha wareegi doonaa, inala jooga, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka muhiimka aynu ku eegayno warbaahinta Suldaanka TV, kuwaas oo aynu ku eegayno saxaanshiyaha meelahan ka soo xiganay iyo dhacdooyinka laga qoray iyo sidoo kale dabagalka sida gaarka ah aynu diiradda u saarnay, inagoo ka samayna falaqayn iyo feejignaa intaba. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.